Daawadayaal, maalmahan waxaan si weyn uga hadlaynay galbeedka gobolka City. Halkaasi colaad baa ka jirtay, Canfar iyo Soomaali ay isku hayeen. Dhul baa naga maqnaa haddaan Soomaali nahay oo la baadigoobayay, wiilal baa nagaga dhintay. Haddaba shir baa la iskugu yeeray oo maalmahan aan soo gelinaynay labada madaxweyne, waa Awal Arba iyo Mustafe, waa madaxweynaha maamulka Canfarta iyo madaxweynaha maamulka Soomaalida. Waxaa la iskugu tegay dhankaas iyo magaalada Addis Ababa. Shirka dhowr beri ayuu socday. Haddaba shirkii waa soo gabagaboobay. Marka shirkii asaga ahaa iyo qodobadii kasoo baxay qeybo kamid eh ayaan insha Allah halkan aan kula wadaagi doonaa, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaba shirkan isaga ah ee halkaas ka socday, wadahadalada u socday labada dhinac, yuu xaglinaya labada dhinac, keebaa guuleystay? Waa waxaan doonaya barnaamijkan inaan si weyn aan uga hadalno. Haddaan kow aan ku bilowno qodobka ugu horeeyo, waxaa isku waafaqay ama isku raacay dhammaanba in xabajoojin rasmi ah in la sameeyo oo labada dhinacba dagaalka inay joojiyaan, dhanka dowladdaanka Soomaalida iyo midka Canfarta. Dee marka hore colaad qofay dan ugu jirtay ma lahayn, in colaadda la joojiyana dee wax fiican weeye, laakiin dee waa in dhulka maqnaa in la soo celiyo oo mataqan shirka inuu qayb ka ahaado weeye. Waataan doonayno inaan hoos aan ka falanqeyno. Kow, waxaa isku waafaqay waxaa ka mid ah in xabajoojin deg deg ah in la sameeyo. Labo, in dadkii la barakiciyey ee la xasuuqay ee la baabi'iyey ee reer Garbaciise iyo weliba Candhuufta Cadhayto in dib lagu soo celiyo deegaanadooda, in dib lagu soo celiyo deegaanadii iyo guryahoodii oo nabad ah inay dib usoo laabtaan. Waa marka la saxiixa heshiiskan, hadda maaha, marka la saxiixa heshiiskan in dib lagu soo celiyo dadka Canfarta ay barakicisay, ay gumaaday, ay laysay, waa in guryahoodii oo nabad ah ay dib usoo noqdaan. Saddex, in dhibaatooyinkii dhacay halkaasi lagu soo afjaro. Cid kasta dhibaatay tirsanaysaa oo elewuuna gaaray, halkaa lagu soo afjaro. Qodobkaas ani far baa iga taagan, waayo innagii Canfar markaan fiirino dhibaatada anagana gaartay, deegaankeena lagu dirirayay, dadkeena dhammaaday, xoolo dhaqatadeena mataqana baaba-ay, 400 oo qof dad gaaraya hal maalin oo maati ah iyo Canfar xasuuqday. Taas marka waxaa loo baahnaa qodobka isaga inay dowladaanka aysan aqbalin oo ay dhahaan maya, magdhow baan u baahan nahay, dadkaanagii ee xasuuqday Canfartu magdhow baan ka rabnaa. Qodobkaas ani mataqana far baa iiga taagan. In labada dowlad deegaan ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiska nabadda. Dee waa haddii Canfar laga helo, maba laga helayaba. In dib udejin loo sameeyo dadkii colaada ku waxyeeloobay. Marka Canfar wax colaad kaga waxyeeloobay ma jirinba, waayo dhulkoodii meeshan ma ahayn, dhulka lagu diriray ee dhibaato ka dhacday dhulkeenii buu ahaa. Marka dadka kolley dibudejinta loo samayn doono waa un kuweena un oo dhibaatada iyada laga hadlayo. Qodobka toddobaad waxaa weeye in labada dhinac, labada ciidan in la kala qaado min 15 kilomitr ay ka durkaan magaalooyinka, in la kala qaado oo ciidamada halkaas markaa isku horfadhiyey. Sideed, waxaa ka mid ahaa in ciidamada federaalka lagu wareejiyo amniga saddexda magaalo. Taana wax fiican weeye, laakiin idan far baa nooga taagan oo la rabay in ay dowladdeegaankeena soo bandhigaan waagaan ku wareejinay muxuu ahaa ciidamada militariga magaalada mataqaanaa ee Garbaciise, maxaa ka dhacay? La xisaabtan meesha inay ka imaato ayaa loo baahnaa, laakiin waxaad moodaa qodobkaasna asna in la ilduufay. Laakiin mar kastaba colaadda ayaa wax kasta ka darane, inay wanaag inagu jirtaa dhici karta. Haddiiba dadkeeni dhulka inta ku noqdaan dowladaankeena mataqana ay hoos tegayaan, wax dhiba mataqana ma laha. In ugu dambeyn dadka deegaanka magaalooyinkaasi afti laga qaado, in afti laga qaado waxa loo baahan yahay wey, iyadoo la raacay dastuurka Etoobiya. Marka aftidaasi halka la isku jabinay meeshaas wey. Marka haddii ciidamada la kala qaado, kow, dadka aftiha laga qaado la yidhaahdo, haddii militariga intay soo daabulaan Canfar ay magaalooyinkeeni ay keenaan, ay dhahaan codayhi idinka, kuwana gacmaha laga qabto, dee taas wax suurtagal mataqaanaa ma aha. Waa in halka iyada goobjoog laga ahaado, dadkan deegaankooda ku noqdaan, afti sax ah oo la isku ogyahay in la qaado. Haddii afti la qaado, way og tahay Canfar dhulkan in waxba u oolin, way garanayga laftooda. In la qabto shirweyne nabadeed oo lagu nabdeynayo shacabka, labada shacabna laiskugu keenayo si nabad waarta halkaasi in looga gaaro. In dowladda federaalka ee Etoobiya inay dowrkeeda ay ciyaarto ee ku saabsan nabadda dowlad deegaanadaasi. Shirka qodobadaas ayaa kasoo baxay, laakiin waxaa jira dad badan oo barabaganda iyo been iyo waxaan jirin mataqana baraha bulshada ee ku dhex wado, oo ah dadkii u shaqeynayay dowladdeegaanka Canfarta, oo ay leeyihiin guul ayaa anagu aan gaarnay.
Haddaba adiguba aqli baad leedahay, qodobada iyada bal dib ugu noqo. Marka haddaan kuusoo tirinayay ee heshiiskaasi lagu kala seexday maanta, qodobadaasi intooda badan waxaad moodaa inay inoo xagliyeen, kuwo badanna waxaad moodaa inay dhankooda inay ahaayeen. Waayo dee markii gar la gelayo gar labana kama wada qosliso, laakiin waxaad moodaa xogaa dhexdhexaad yar inaan dareemayno markii loo fiiriyo kubi hore iyo waxyaabihii hore. Waayo xilliga Cabdi Iley dhulkan dhan baa mataqana yaa lagu wareejiyey ba Canfar. Maanta hadda dhul lagu wareejiyey mataqana ma jirto. Keliya waxaa la yidhi un waa in ciidamada la kala qaado, dadkana afti laga qaado, dadkan dibdejin loo sameeyo, deegaanada ay kusoo noqdaan, militarigana dhulkaasi uu maamulo. Hadda marka go-aanka waxaa looga fadhiyaa beesha Ciise oo ah haddii maadaama maanta ciidamadii hala kala qaado, 15 kilomitr la kala geenayo, waa in jabhad iyaga ay leeyihiin ay ka dhadhaqaaqdo oo marna ay military weeraraan, marna Canfar weeraraan, waxay doonaan ay sameeyaan, qasaan, si nabadgelyo waarta loo helo oo Canfar ay nasan weydo. Laakiin wixii ciidana oo dowladaanka uu leeyahay oo mataqaanaa mishaari ah, iyaga xarumahooda ku sugnaadaan, iyagoo heshiiska mataqana tixgelinaya. Laakiin jabhad sharci ma xilo. Canfar jabhad bay leeyihiin. Hadda markii lagu leeyahay dhulkan magaalooyinka ha ilaaliyaan military lagu leeyahay, way soo dabamarayaan. Markaasay mataqaana waxay dadka ku layn doonaan magaalooyinka horey looga xoreeyey ayay tegi doonaan, sidii waagi hore dhacdo kale. Yaysan dhicin, yaa la idin sirin. Maanta heshiiskan isaga ah waa heshiis dawli ah. Waxaa laidinkaga baahaya marka idinkale waa inaad samaysataan jabhad dhowr kun gaaraysa, ama Ismaaciil la hoostaga ama Mustafa la hoostaga ama meel kale ku waxeeya. Waa in la helo jabhad sharciga gacanta ku qaadata, waxay rabtana samaynaysa. Markaas waad guulaysanaysaa oo aftida si fiican baa loo qaadi. Laakiin inta ka horeysa soomaa waxay noqonaysaa madadaalo, ragga halka ku baaba'in waxay noqonaysaa dhigoodii hudur, wax kasoo qaad ma lahan. Xaalkuna halkaasu mataqaana ayuu ku baaba'aya, sharaftiina iyo waxaad difaacanayseena way baaba'aysaa. Waa talada guud anigaan bixinayo. Maxaa saa uleeyahay? Dee muddaan soo halgamaynay oo halkan aan soo fadhinay oo habeenii maalin aan ka qaylinaynay oon lahayn dadkaas xaq iyo xuquuq bay leeyihiin. Marka xaq iyo xuquuqa ay lahaayeen iyo dhiigoodii maanta inaga ganacsada ma ah suurtagalna mana yeeli karno. Marka waxaa loo baahan yahay in iyaga oo tixgelinayo amarka dowladda ka yimid ee u dhexdhexaadeen labadooda dhinac, in haddana ay fiiriyaan dhanka kale oo ah inay jabhad iyaga leeyihiin inay samaystaan oo ay ku howlgalaan. Waa sida keliya ee galbeedka gobolka City lagu xoreyn karo una ku badbaadi karaan. Maanta hub iyo ciidan inta waa haysataan, macawisleydaas maanta aad gacanta ku haysataan duurka geliya. Waad mahadsantihiin daawada, intaasa muuqaalkan kusoo afmeerayaa. Wixii xogo oo arrimahaas kasoo kordho galbeedka gobolka Cityna halkan ayaan mar walba aan la taagannahay, aana kusoo bandhigi doonaa, kana daali mayno ilaa inta galbeedka gobolka City uu ka xoroobayo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.